Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta igu waramayay xafiiska uu ku leeyahay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay dhaliilo uga imanayay maalmihii u dambeeyey qoysas ku dhaqan buurta Faaraxyo dhinaca waqooyi ee magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay inay been abuur tahay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, isagoona hoosta ka xariiqay in ciddii ka dambeysay wararka been abuurka ah ay sharciga la tiigsan doonaan.
Arrinta laga cabanayay lafaa la soo dhigay buurta dusheeda meelaan xabaalo u dhoweyn. Sidoo kale waxaa la yidhi meeyarka ama dowladda hoose iyo xabaalaha soo faqay. Horta waxaas waa xaaraan, bir Rabadaan baynu ku jirnaa. Xabaalaha iyo lafaha la sheegayey wax alla waxaan ka ogahay habay yaraatee ma jirto. Waad garsoo maaha? Arrintaas horta waa ribo ayaan leehay. Dadka ay afkooda ka soo baxdayba waxaan leeyahay ha la soo caddeeyo, lagamana hadhayo. Taasi waa mid. Tabuurta howlgal baa laga sameeyey. Amar gobolka Barasaa baa jooga, warqad baa loo qoray booliska iyo annagaba. Waxa lagu qorayna waxay ahayd hawshaa oo loo fulinayo shaqadan guuda ha la fuliyo. Meeshuna iga horreysa aniga oo meeshan hadalkeeda iyo ka howlgalkeedu way iga horreysay. Waxaan imi iyada oo cagaf la geliyey meesha oo la calaamadeeyey oo cagaf ay meesha mar gashay, habase ahaatee hakad la geliyey. Halkii cagafta la geliyey baa waxaa laga dhisay guryo cariish ama giijado. Maalinta dhoweed waxaa la soo barbar dhigayay shaqo taalla oo markaa socotay, ilan bir Rabadaan baynu joognaayey, may jirin. Hawshana hore u dhammaatay. Haddana waxaa la soo dhigayey macnay shaqo imika qabsoontay oo dad la burburiyey iyo meydad lasoo qoday. Waxaasina waa xaaraan. Midna anugu marnaba kama hadhay cidda been halkaa miidiyaha la soo joogsatay ee meyd iyo lafo intay soo saareen la soo joogsatay halkaa ee yidhi meeya ee dowladda hoose iyaa soo faqday. Waxaan doonayaa caddaynteedii in la keeno, waayo waxaa bini aadanku in laisku xadgudbo maaha. Arrintaasi wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Lafahaa la waday anugu ma garanayo, indhahayguna ma arag oo Ilaahay baa igu og, meeshana ma tegin. Soo maad fahmin? Iyagaa dee caddayni halka ay igu arkeen een ku soo saaray lafaha iyo meydadka, iyagaa caddayn. Waad garsoo maaha? Arrintaas waa sidaa. Arrintuna waxay leedahay weji wax looga qabto iyo weji wax looga qaban. Tan weji wax looga qabto ma lahayne, eed bay hayd eed. Marka eedda waa in la caddeeyo wixii lanagu eedayna, maaha bini aadanka in lagu xadgudbo oo waxaan meesha oolin la dul saaro. Taasi wax alla wax ka jiray iyo lafaha iyo eedaymaha ay lahayn dowladda hoose soo faqday haba yaraatee ma jirto. Waana buur dusheed meesha, meel xabaalo u dhowna maaha. Arrintaasina waxa weeye arrin khalad ah oo deylqaaf ah oo gef ah ayaanu arkaano.
Gesta kale, maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa xaqiijiyay jirtay howlgalla ay ka sameeyeen buurta Faaraxyood, kaasi oo lagu furayay jiingado ka dhisnaa goobtaasi, balse aanay jirin xabaalo ay soo faqday cagafta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Midi waxa weeyaan waxaan miidiyaha lasoo dhigayo borobogaadkan iyo beentan ilaa lafuhu ay ku jiraan. Midna waxa weeyaan howlgal jiingada lagu furay. Taa jiingadaha lagu furay way jirtaa oo waxayd howlgelin guud oo maamul iyo amar gobol ka soo baxay. Hadalka sidiisaa loo yidhaa, annaguna waxaan nahay amar qaatayaal. Waad garsoo maaha? Habase haatee arrintu waxa weeyaan arrin yacni cusub oo markaa bilaabantay iyo arrin hore u jirtay bay kala tahay. Waxan waa waxaan iga horreeyey, iga horreeyey calaamadaynteeda iyo sharcigeega iyo nidaamkeeduna waa iga horreeyey aniga. Haddaad gartoo ma ciddii kale munaafaqad ka raadinaysa ma garan karo. Marka waxa weeyaan hawshaasi waxa weeyaan waa mid waa jingada, midna waa wixii lasoo dhigay meesha oo ah kicin iyo xasaasiyad, arrin lagu fawdo ah oo been abuura, lafo iyo waxa lasoo dhigay meydad lasoo faqay. Waxaasina waa kicin iyo been abuur cad oon meel cidna loogu soo gaban oo aniga laygu eedeynayay. Taana waxaan ummadda u caddaynaya wax alle waxaa ka jira inaanay jirin. Kuwii afkooga ay ka soo baxday iyo hadday shacbi tahayba waxa laga doonaya caddaynteeda.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.